Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso cajiiba oo warina mid ka mid ah ducaadda islaamka. Qisadaasna waxay ka dhacday dalalka afka Faransiiska ku hadla mid ka mid ah. Run ahaantii waxaa jirtay magaalo, magaaladaasna waxaa ku yaala masjid. Masjidkaasna waxaa imaam looga dhigay wadaad qaari ah oo xaafidul qur'aan ah oo dabeecad iyo mucaamil wanaagsan lahaa. Dadka ahlu qaryada ama ahlu beledkaas waxay ku tartami jireen inay mataqaanaa wadaadkaas ay mataqaanaa ku casumaan guryahooda, waayo wadaadku wuxuu ahaa nin dabeecad wanaagsan oo ahlu diin ah. Gaar ahaan markii Ramadaanka la gaaro, waxay isku dayi jireen inay afuriyaan. Marka mar ay Ramadaan ahayd iyo qoys meesha degan fursad u helay in wadaadkii ay afuriyaan. Marka ninkii guriga iska lahaa iyo wadaadkii ayaa afureen ayagoo ku jiraan qolka martida. Markii afurkii ay dhameeyeen yaa labada nin way israaceen, masaajidka ay aadeen si ay usoo tukadaan salaatul cishaay iyo taraawiix. Kadib qolka waxaa soo gashay gabadhii guriga iska lahayd si ay alaabta meesha ugu ururiso ayna u nadiifiso. Marka miis meesha yaalay lacag u saarnayd ayay tiri, lacagtii meesha ka qaad, mise lacagtii maba lahaba. Gabadhii way arrintii qariibsatay. Markii ninkeeda uu soo laabtay ayaa waxay weydiisay ninkii, war hebelow, lacagtii miiska saarnayd maadiga qaaday? Tiri. Mayuu yidhi. Waxay tiri, haddee gurigan aniga adiga iyo ilmaha yar ee naaska nuugay unbaa joogne, wiilka ama ilmaha yar mana qaaday, waad ogsoon tahay, lacagtii xaggii qabatay? Marka ninkii wuxuu yidhi, war malaha wadaadkii miskiinka ahaa ee imaamka ahaa amuu lacagta qaatay. Gabadha arrinkii way ku qanacday. Labadu waxay isku raaceen wadaadkii lacagtii inuu qaatay. Intaa kadib waxaa dhacday marka ninkii guri iska lahaa wuu isxumey, wuu carooday oo wadaadkiiba mataqaanaa yuu waxoogaa xaraj ah u qaaday. Waxaa dhacday marka mar alla markii ay waddada iskaga hor yimaadaan, ninkii wadaadkii ma salaamo, salaadana lama tukado. Arrintii ama dabeecaddaas waxay socotay ilaa sanad. Ramadaankii kale ayaa soo galay. Marka maalin ay islaantiisa waxay ku tiri, war hebelow, wixii aad wadaadka u qabtay iska ilaaw, Ramadaankii waan joognaa, wadaadka u yeer aan afurina. Wuxuu yidhi, waxba kama qabi. Wadaadkii baa loo yeeray, waa la afuriyey. Marka ninkii baa markaa hadal ku bilaabay wadaadkii. Wuxuu yidhi, imaam, wuxuu yidhi, inaad ifahantay ma u malaynaysaa, buu yidhi. Baryahan kulamaanan hadlaynin, waddada haddaad iga hor imaatane kuma aanan salaamaynin, salaadana kuguma xiran jirin, buu yidhi. Wuxuu yidhi, inaad isbeddeshay waan fahmay, laakiin maadaama aan mashquul ahaa, macnaha waxweyn kamaana soo qaadin, buu yidhi. Wuxuu yidhi, su-aalaan ku weydiinayaa, si saraaxatan iga jawaab, buu yidhi, ama si cad iga jawaab, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, lacagtii miiskaa saarnayd ma adaa qaaday, buu yidhi. Imaamki wuxuu yidhi, lacagta anaa qaaday. Wuxuu yidhi, markii lacagtii aan qaaday, wuxuu yidhi, daaqadaha qolka way furnaayeen. Marka waxaan ka yaabay, buu yidhi, dabeysha Inay biibiso lacagta, misena haddaan meel kale aan saaro inaad lacagta arki weydaan. Marka wadaadkii wuu ilmeeyey, markaasuu yidhi, bal maxaad la ilmeynaysaa? Wuxuu yidhi, wallaahi wax kale lama ilmeynayey, waxaan fahmay buu yidhi 365 maalmood muddo dhan in Qur-aanka ina hal xarafna inaan ka akhrinin. Oo maxaa dhacay buu yidhi, lacagtiinii kitaabkan dhex geliyey buu yidhi, haddii kitaab kale firin lacagtii ku dhex jirta. Arrintii qof walba wuu la yaabay. Marka waxaan la ogaaday macnaha kitaabka meesha uu iska yaala mooyaane cid kala furtayba inaysan jirin. Marka ikhwaani fillaah, maanta kutubta ama kitaabka Qur-aanka guryaheena wuu yaalaa. Waxaa laga yaabaa muddo sanad ama 2 sano ama 3 sano kitaabka Qur-aanka wax maaragtay macnaha ballan oo aan la leenahay inaysan jirin badankeena. Waxaa laga yaabaa inaan akhrinin kitaabkaas, macnaha boor uu leeyahay. Macnaha haddaan soo gaabiyo, waan dayacnay kitaabka Qur-aanka ah, waana ka haajirnay. Arrintanna waxaan ka yaabay xujo inay nagu noqoto. Marka ikhwatii fi lcaqiida, kitaabka Qur-aanka ah gacanta midigta ha lagu qabto oo ha la akhriyo, oo weliba mataqaanaa akhris keliya ma ahee, macnaha khushuuc iyo tadabbur waa inaad lala imaadaa, haddii kale xujo kugu noqonaya.